Kastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana aanay kooxina ballan rasmiya ka haysan kulanka ay dheelayso iyo weliba wajahadda ay markaasi ku beegan tahay. Habeen kale oo Barcelona taakada loo dhigay, xilli loo maleeyey in durbaanada iyo fooriduba ay xalaal ka noqon doonaan carrada Katalaniya oo ciddii ku fooridaaba bilad heli doonto. Habeenna Newcastle qarqisay kooxda Barcelona inay haraggeeda ku tukatana hal daqiiqo wax ka yar ay u jirsatay. Ehey ah, markaan ku leeyahay habeenada tafaafulka waa Barcelona, Ingiriisun u dir kadib iyada caqabad markaad la kulmi doontee. Gebigeedaba container baa lagu riday. Yamaalla ma jiraan, Pedriye ma jiraan, Rafiinooyin ma jiraan, walaayna ayaa ka dhacday. Ehey ah, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Newcastle aynu ognahay marka xaaladda Premier League la joogo sida xaalkeedu yahay, oo macaa kaydkii kooxda Man City ay haraggeeda ku soo tukadeen ayaa kooxdii dhammayda Spain hoggaankeeda horyaalka haysay ee la buunbuuninayey markani Barcelona ka dhigi gaadhay. Ingiriis iyo Spain isku midba maaha markaad sidaa u eegto, sababtoo maxaa yeelay nin halkan ka ciyaaray Premier League ayuunbaa garan karaa caqabadda taalla. Ninka Spain ka soo ciyaaray markuu ku dambeeyo Ingiriis ayuu ogaadaa inaanu horyaalba joogin. Marka horyaalkii lo'layda yaa waa kaa kooxdii ugu qarada weydeen. Koox baan ku yidhi marlehel ah oo aan inta badan ateenkeeduba aanu joogin ayaa markan isku duubtay. Gebigeedaba container baa lagu xidhay, cunaqabad, wadnaqabad, boqnaqabad intaba waa lagu sameeyey. Wixii ay hareeraha ka soo daabuli jireen, dhexdii ay ku jakatooron jireen oo ay biyaanooyinka iyo teembooyinka iyo giintaarada ku garaacan jireen, habeenkan waa la waayey. Yamaal ayaa Alle u soo diray aakhiru licibkii oo rikoodho u beddelay. Kadib Olmo markii uu arkay xaaladdu inay bariga dhexe tahay, kadibna uu markaasi lugaha kooxda Newcastle isu dhigay si rikoodho loogu dhigo. Ehey ah.